Yow ahaa ciyaartoydii kugu dhibka badnaa oo kusoo mara? Ciyaartoydii ugu dhibka badnaa niyahow, waxaan dhihi karaa hal nin uu ahaa. Haddaa kuu sheegana waa yaabe. Wax ma nooga sheegi kartaa? Maxaa wax kaaga sheegi waaye? Mario Balotelli ahaa. Waxaana ka qoraba buug halahaas calohiisa ay dhan tahay. Waxaana ku tilmaami karaa buugga majaajilo caadi ah, waa comedy caadi ah waaye. Hadda ka horaan kooxaan la ciyaarayna laleeyahay Kasana Champions League, ciyaartoydii dhammaa waa iga dhaawacmayeen. Hal nin oo ii joogay oo weeriyahana male. Eto dhaawacow ahaa, Maleto dhaawacow ahaa, ninka kaliya ku taagnaa xilligaas asaw ahaa. Marka xariifkaanu jaallow qabay, waa la hadlo, waxaan iri: "Maariyow, adaan kugu tashahaa, nin kaloo anigu maanta aan ku tashahayo ii jooga male. Haddaa xariif tahay i badbaadiyaa," iri, "maanta adaan madaxaada saaranahe, niyow aan kugu fakado." Calaa taxal adiga kaambiyaa la aaday. 15 daqiiqo mihii kaambiyada laga aadayay oo dadka ciyaartoyda rabo in lala hadlo, asaan waxaan la hadlaya horta 14 daqiiqo oo ka mid ah. Waxaan iri: "Maariyowow, nihow, laacibaad tahay, goodaad tahay, nin ku dhaamo adduunyada ma joogo. Messi iyo Ronaldo la sheegay aad akla laacibso. Haddii dabada farta yub lagaa sii hayo ha hadla, haddii habartaa was uu ku leeyahay u jawaabin." Waayahow yiriyo, daqiiqadii 46aad markay bilaabto ciyaarta hore ka qaatay. Marka waxay ugu yaab intaas.